Aad iyo aad baanan ugu hanweynahay kulankan iyo waxa ka soo bixi doona biidn illaahi tacaala. Wacdi lama yaraysanin, wax sheeg lama yaraysanin, waxqabad ayaa inoo dhiman. Waxa aan doonayna inaan go'aansannana waa inuu noqdaa waxqabad haddii Ilaah yidhaahdo. Soomaaliya haddii la damca in laga hadlo, waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed baa ku filan Soomaali inay samayso kacdoon qaran oo mar dambe ay cagaheeda dib isugu taagto. Inahaas wixii aan ka maqlay baan rabaa xabad xabad kooban inaan ka sheega haddii Ilaah yidhaahdo. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dadkii diinta, waa dadkii Qur-aanka. Macallinkaygii aan Qur-aanka qeybta hore ka soo bartay reer Baydhabood buu ahaa, Macallin Maxamed buu ahaa. Qur-aankii aan ka soo bartay kitaabkama akhriyo, dushaan ka xafidsana. Dadkii noocaas ahaa in inta loo yimaado diin baan idiin sheegaynaa la yidhaahdo, diintii lagu dulmiyo, lagu dhibaateeyo, ma qabato. Soomaalina waxay fiirsan karta marna ma aha, iyagana in isku fiirsadaan ma aha. Dadkii lahaa dhulbeereedka dalagyada kala duwan ay ka soo baxaan, oo aniga Xamar baan ku koray, waxaan tegi jirnay Leegaan u caana doonan jirnay marka fasaxa iskuulka ay tahay, Baydhabana waa tegi jirnay. Inta u dhaxaysa dhulkaa meel aan beer ahayn waa yarayd, beerahaasna roobkay ku bixi jireen, lagamana joogsan jirin, meeshaasna lagama tugsan jirin, hay-adana ma tegi jirin. Dadkii beerahaas lahaa in inta dhulkoodii la qabsado, la soo qixiyo, qaxootiga ugu badan ee waddanka gudihiisa barakacayaasha ku ah ay noqdaan, runtii arrin laga xanuunsado weeye, oo arrin laga kaco oo kacdoonka hormuud in looga noqdo ay waajib tahay weeye. Arrintaasu marka waxay u baahan tahay in casiimo la qaato. Casiimada la qaadanayana waa casiimo aanan ka duwanayn tii nabigii iyo qabiiladiisu ay qaateen salawaatullaahi wasalaamu calayhi markii ay gelahayeen xilfigii la dhihi jiray xilfulfuduul. Xilfigaasu waxa uu ahaa xilfi cadaaladda loogu adeegahayo. Wuxuu yidhi nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi: shahidtu fii daari Cabdullaahi ibni Jadcaana xilfan laa uxibu an yakuuna lii fiihi xumru nacam walow duciituhu fi lislaami la ajabtu. Guriga Cabdullaahi ibnu Jadcaan oo reer Bani Taym ahaa, oo nin deeq badan ahaa oo deeqsi ahaa, islaamnimada ka horna dhintay, baa waxaan shir kaga qayb galay buu yidhi, iyo xilfi iyo isbahaysi aanan jeclayn buu yidhi geel cascas in la iigu bedelo. Isbahaysigaas wuxuu ku yimid in dulmi la iska rafciyo. Nin socoto ah oo Maka yimid baa xoolihiisa laga qaatay, cid u garbixisuu waayey, meel buur uu fuulay, gabayguu tiiriye calaacala ah: ehel malihi, looma ooyaan baan ahay, xoolahaygi nin baa qaatay, cid iga soo dhicinaysana male. Qabaa'il ay ka mid ahaayeen reer Banu Haashim baa intay istaageen baa waxay yidhaahdeen: looma ooyaan dambe kama jiri doona meesha la yidhaahdo Maka. Maanta laga bilaabo qof socoto ah iyo qof meesha la yidhaahdo Maka dhexdeeda ku ah qof la daciifsado, hadday dhacdo in la dulmiyo annagaa tol u ah bay yidhaahdeen. Saas darteed dulmi kama dhici doono qof intuu geysto uu ugu xoog sheegto qof kale. Xilfigaas waxaa la yidhahdaa xilfulfuduul. Nabigu wuxuu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, 35 jir baan ahaa, risaaladu kuma soo degin markaa. Xilfigaasoo kale qolo gaala ah hadday maanta igu yeerto waa ka qaybgeli lahaa buu yidhi. Waxaan rajaynayaa kulankan inuu noqdo xilfulfuduul insha Allahu tacala oo dulmiga la isaga rafciyo. Walaalayaal, sidaynu ka warqabno, meesha la yidhaahdo Bardaale 2016-kii odayaashu waxay u yeereen Shabaab. Soomaali sir kuma dhex qarsoonto. Cadowgaaga markaad warkiisa doonaysidna waayi maysid. Warka Shabaab waa raadiyaa, jacayl aan u qabo ma raadiyee, xanuunka ummadda ay ku hayaan dartiis iyo dhibka aan ku qabo maalin walba inay sii xoogaysanayaan baan u raadiyaa ugana warqabaa. Cadowgaaga haddaadan garanayninna lama dagaalami karaysid. Odayaasha hadday u yeereen waxay yidhahdeen: waxaa laydinka rabaa 100 neef oo geel ah, waa koow, iyo 40 gabdhood oo bikaarooyin ah. Waxay dhaheen: geela waa garanay, gabdhaha xaggee la geena, maxaa lagu samaynaa? Amiirada iyo nimanka la yidhaahdo ragga khudamada ah baa la siinaya, loo guurinayaa. Waa ka soo tashanaynaa baa la yidhi. Waa lagu soo noqday, waxaa la yidhi: geeli waxaan awoodnaan keenaynaa, gabdha laakiin naga heli maysaan. Waa soo sii daayeen odayaashii, waa ka daba yimaadeen, shan oday bay qabteen, qoortaa laga jaray. Bardaale maalintaasaa waxay bilowday inay halganto. Waa 2016, tan iyo haddana go'doon waaye. Waxay tabaysa waxay tahay in loo qaado xilful fuduul Oo la xoreeyo ciddii ka sugaysan annaga waa. Xudur iyo Waajid 8 sanay go'daan ku jiraan. Maxay ku mutaysteen? Inay diideen Shabaab inay ka taliyaan magaalada gudaheeda. Soo war caddaaday maaha? Caanaha la geeyo ul baa lagu walaaqaa si loo fiiriyo inay qarax uu ku dhex jiriyo in kale. Malabka ul baa lagu walaaqaa si loo fiiriyo inuu qarax ku jiriyo in kale. 8 sano qofna laguma dilin, qaraxna kama dhicin, laakiin maxay sameeyeen? Go'doon bay ka dhigeen. Xitaa dameerihii loogu geynayay raashinka loogu tahriibinayay waa ka dileen. War qof uusan dameer ka badbaadaynin, oo islaam dhabarka ku sida raashin aanay ka badbaadaynin, oo gaari socdo uusan ka badbaadaynin, oo gaarigii la gubayay wax diyaarad lagu keena ma ogiin, oo ciidamada meesha jooga ee maxaa la yidhahdaa nabad ilaalinta u jooga 10 gaari oo raashina markay soo aadaan lagu ilaalinayo 50 gaari oo kale, dadka intee bay noolaan karaan? Arrintaas waa musiibo. Go'aan noocee baa marka annaga nooga yaallo wey? Ma ka hadlahayo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan baan ka hadlahaya. Taa waa qodob kale wey. Waxaa iyana dhacday degmooyin dhowr ah oo saasoo kala diiday oo ay ka kaceen ciidamo oo yidhi maya, annagu amarkiina u hoggaansami mayno, godoon bay ku jiraan. Waxaa ka mid ah Qansax Dheeraa ka mid ah, Diinsoor baa ka mid ah, Bardaaladii hadda aan sheegnay baa ka mid ah, waxaa ka mid ah, wallahu mustacaan, Waajid baa ka mid ah, waharuma jira. Degmooyinkaas dadkeennii baa ku nool, ehelkeennii baa ku nool, maxasteennii baa ku nool. Qaab loogu hiliya lama yaqaano. Diyaarad raashin lagu geeyo cunno u noqon mayso. Maciishaddu waxay ka joogtaa magaalada Muqdisho qiimo mucayana, Gedana waxay ka joogtaa qiimo mucayana, Garowna qiimo mucayana, waa isu dhadhow yihiin. Xagga marka la geeyo dee kollay qof un ku nool nolol kale ma ogiyo, qof kaloo tahli kara ama goyn kara ma jiro. Dadka maxaa loogu talagalay? Shir baa waxaa lagu qaatay in la go'doomiyo oo gaajo loo dilo. Dadka noocaasa tol ma aha oo islaam ma aha oo waa cadow. Su-aal baa sida weydiinaya: yaanan Shabaab taarget u hayn gacanta ha taago. Maanta Shabaab hadday helaan qofka aysan dilaynin oo idinku jira gacanta ha taago. Yay dilahayaan gacanta ha taago taarget u ah? Okay. Shabaab dhibkiisa yuu soo gaaray si toosa ama si dadban? Gacanta ha taago. Ma qof ka badbaaday baa jira? Kulligan marka waxaan nahay dhibanayaal Shabaab. Marka dadku noocaas ay yihiin, waxaa waajib ku ah inay isdifaacaan oo cadowga iska qabtaan. Waajibkaas inaan gudana diyaar muu nahay? Haa iyo maya? Siyaasiyiintaan kusoo noqonaya, hadallo badan baa meesha laga jeediyey. Dowladdii baa meesha ka maqan, waxaa ka maqan maamulkii, hoggaankii baa ka maqan. Adeerayaalow, hoggaankii iyo dowladda ay leeyihiin Koonfur Galbeed idinka waaye. Ragga madaxda oo saraakiisha ay leeyihiin idinka waaye. Dadkii calaacali lahaa idinka ma tihiina, dadkii maagi lahaa baa tihiin. Markuu nin sarkaal oo la rabay waddanka inuu xoreeyo meesha uu soo istaago uu oohin la soo fadhiisto, aniga yaan u ooyaa? Ii sheega. Idinma bixinayso Xamar in lagu wato gaari bullet proof ah ayadoo hooyadaa la haysta ay tahay. Idinma bixinayso Xamar in hoteello lagu jiifo oo lagu labisto sidii inuu dalku uu xor yahay. Maya, gumaysi Shabaab baa lagu jiraa, xoreyn cusub baana taala. Waxaana loo baahanya in laga wada qayb qaato hawshaana. Waxay u taallaa waa saraakiisha. Dhuumasho dhabarka boqol lama baahna. Ninbaa hadda wuxuu lahaa igu sawir, soo ma ahayn? Maya, dhuumashaa taalla, dhuumashadaana anfici mayso. Labiska noo kaadiya. Guushaan u dabaaldegi doonaa, usoo labisan doonaa. Tay baan maalinkaas soo xiranaya iyo jaakad shirkan igu casuuma insha Allahu tacaala. Inta ka horreyso waa tuurta labiskeena. Waxaan idinku darayaa intaa, reer Hiiraan waa dariskiina, Bakool bay ku dhegan yihiin. Waxay codsadeen oy soo jeediyeen baaq aan anigu isa saaray wakaaladiisa oon idiin soo jeedinahay: ha naloo hiiliyo. Xawaadle waxay yidhaahdeen saan kuma jirno, waa ku li'anaynaa, hiil ha nala siiyo. Xawaadle diyaar bolati inaad u hiilisaan. Hiilka Xawaadle waa Koonfur Galbeedood xoraysaana xoreeya, saas lagu hiiliyo insha Allahu tacaala. Xiilka Hawaadle waa inaad ka soo furataan meesha la yidhaha Rabdhuure iyo meesha la yidhaha Tiyeglow, Shabaab aad ka xoraysaan oo Bakool iyo Hiiraan ay isu furmaan. Ma aha ciidan inta loo diray inay tagaan meesha la yidhahda Hiiraan, laakiin waxay tahay meeshaada xoree oo Shabaab meeshaada yaysan uga soo duulin, iyagu waa is xoreeyeene. Taasaa hiil u noqonaysa. Gobol walba in laga kiciyo, waayo meel ay leeyihiin lama arko. Waxay ku jiri karaan keliya waxay tahay inay helaan deris ka baqaya oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg cabsi ay ku haystaan. Midda kale kusii darsada, guul cidlaha idin taalla. Tuulooyinka ay joogaan marka laga soo bilaabo Xudur ilaa iyo Baydhabo oo dhanka Waajid lasoo mara 180 kilomitir waay. Tuulada waxaa jooga hal wiil, labada calan buu ilaaliyaa.
Mar alla markay u baahdaan ciidan, ciidanka mobilka wareegahaya u yeertaan. Haddii la damco in la iska dhiciyo, weliba hadda ay maqan yihiin, si fudud baa gacantooda loogala wareegi karaa meesha. Halna kusii darsada, markay ka soo baxaan meeshan loogu xog sheegto, gobollada u diyaarsan ay leeyihiin ju iyo jaan idinka dhihi maayo, Baay iyo Bakool iyo waxa weeye waxa lamidka ah weeye. Diyaar mutihin meesha lagu soo cararahayo oo lagu soo jabayo oo inta la yimaado la gumaysanaya inaad noqotaan? Ushiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaadii la sheegi jiray yaanay idinku dhicin reer Koonfur Galbeed oo baan idin leeyahay. Wixii hiila Soomaali waad ka helaysaa, dagaalka aad gelaysaana xaq weeye. Qodobka ugu dambeeya muxuu yahay? Waxaa la soo maray maraaxil fara badan, hadda marxalad baan maraynaa, taariikh cusub baa qormaysa. Walaalayaalow, siyaasadda Soomaaliya say u ekaan doonto sidii hore ma aha. Qof iyo cod baa loo gudbi doonaa, dalku xoraa la tashan doonaa, maalgelin dibaddaa iman doonta, dibudhis buu dalku geli doonaa. Waxaa loogu kala nasiib badnaan doonaa dagaalkan sida looga dhameeyo oo qolo walba isaga kor qaado, aynu iska kor qaadna insha Allahu tacala. Waana mahadsantihi, jazakum Allahu khayr.